Caleema shubkii iyo meed caano shubkii meed wixii buu nala meeraystay iyo hoostaasuu Irir Samaale ka yahay iyo oo riwaayadahaas intaad soo dhaafaysaan. Runta waa idin sugayaa anigu. Waxaan kaloo idin sugayaa cayda Firdhiye intaad soo dhaafaysaan iyo calooshiisa yar iyo xabadiisa yar ee sambuuska ah intaad soo dhaafaysaana waa idin sugayaa. Waxaan kaloo idin sugayaa daaroodnimadan aad saaran tihiin goorta aad uga rogmanaysaan ood ku bedelanaysaan wax la yidhaaha danays interest. Qabiilkan qarnigan aynu hadda ku noolnahay, weliba Soomaaliya aynu joogno, qabiilku ma shaqeeyo. Adigu nasabiyadaada iyo abtirsiimadaada u malayn maayo inay kaa lumayso. Daarood hadduu wax isu ogol yahay, trust me on that, this waxa weeye waa majority-ga Soomaaliya, majority-ga Soomaaliya weeyaan. Saddex maamulna waynu ku fadhinaa. Waxay siyaasadda Soomaaliya leader baynu ahaan lahayn, innagaa lead garayn lahayn oo dadka kalena others bay noqon lahaayeen. Waa haddii ay siyaasad bisil oo daaroodismka aad raadinaysaan uu meesha ka shaqeeyo ama mid hartiyismkan aad sheegaysaanba uu shaqeeyo, we will be elite-ka Soomaali ay shidaalka ka qaadato ayay noqon lahayd. Horta halkaa waxaad ka arkaysaa yacni fragment inaynu nahay kala googo-an oo political fragment inaynu meel ku xidhxidhannahayo innaga la isu keen adeegsado in a way dadka kale dad kale.
Sida carabtii horta, carab baynu nahay soo lama odhan jir, sida carabtii baa laynaga shaqaystay.
Sida dadka kale ee minority-ga ah, I will say, sida ay wax u noqdaan in la isu keen adeegsado oo qofka doonaya Waqooyi Bari hadda inuu siyaasadda wax uu ku yeeleeyo waa inuu Puntland soo ciyaarsiiyaa oo halka Puntland uu soo ciyaarsiiyayo, halkaa Puntland soo mara. Qofka raba Puntland inuu wax yeeleeyo waxaa dhici karta Jubbaland inuu halkaa ka dhaco oo halkaa kasoo ciyaarsiiyo. Yacni fragmentigaas siyaasadda ahee iyadu is ulaynaysa iyo iyadu isdhabar jebinayso, aad u malaysa dadka kalena ay u arkaan nafi siyaasadeed. As long as ay is ulaynayaan ama ay fragment yihiin, waa nafi siyaasadeed oo ay iyagu kor ugu kacaan. Marka horta daaroodismka aad sheegaysaan picturekaas ayuu leeyahay. Markaan runta idin sheego, horta sawirkaasuu leeyahay. Aflagaadaduna waa reeban tahay. Adigu haddaad daaroodnimada jeceshahay, ma aha dadku inay cawaan yihiin. Raalli ahow. Marka su-aashaan idin weydiiyey waxaad u malaysaa ma bisayl siyaasadeed baydan ku gaarin, ma aqoontiina stiil ah, ma meeshaan anigu odorosaya ayaydan ila fahmaynin? Waxaad ku soo laabateen un intaa anaha aan sheegayay baad maanta oo dhan kusoo laalaabanaysa, laakiin meesha aan rabo in aynu takal garayno aad baad uga soo soko maraysaan. Marka ay rather marka inaan anigu idin dhegeysto oo iska fadhiisto oo iska kiin dhegeysto oo aan idin dhegeysto oo abuug iyo qalin intaan qaato, bal aragtidiina siyaasadeed aan iska qorqorto. I rather do that inta aan idinku dhex wareeri lahay oo idin dhex carari lahaa. Waayo su-aashaydiiba waxay ahayd intaynu blamingkan iyo waxaan iska dayno, maxaa inoo tala today Soomaali haddii tomorrow haddii ay wax isbedeli waayaan? Let me repeat that: tomorrow hadday wax isbedeli waayaan oo shirkaa berri dhacaya ay wax isbedeli waayaan oo ay noqoto tani ku jiqsi, fiiri, Ama ayba yimaadaan dowlado kale oo iyagana interest arka ee Baabalmandamka iyo Red Seaga iyo arkaan, ay arkaan, ama maxay ahayd dayax gacmeedkan ee Soomaaliya laga sameynayo ay phobia ka qabaan ama cabsi siyaasadeed ka qabaan, ay beri soo qabaan oo arrintan riixaanba. Iyagu Isaaqna ma kala jecel, Khaatumana ma, Somalilandna ma kala jecla. Interest bay meesha ku haystaan iyo cabsi siyaasadeed oo ay arkaan. Maxay noqonaysaa inaga arrinteenu? Maxay noqonaysaa? Yacni qofka waxaa la rabaa in aad outside the box aad fikirto, maskaxdaada tuujiso, aad wax indha indhayso, aad siyaasad tutuso, alternative aad raadiso. Tan aad ku socotaa if hadday kuu shaqayn weydo, what will be alternative aad haysato? Waa inaad miiska kuu saaran yihiin. Haddii dowladdan Soomaaliyeed ay fragment kala ay kala gogo'daba oo Puntland ictiraaf raadsato, oo Jubbaland raadsato, oo Koonfur Waqooyi raadsato, oo widhi wadha oo idaa widha miyuu oran jiray oday yaroo oo ciidagala ah oo dadka ka qorslin jiray, ma garanaysaa, meelahan qol lahaa jiray, yaa garanaya magaciisa?
Baabula saaxiib baan nahay, ku soco.
Oo markuu sheekaynayo isagu isa sabaaxadayn jiray oo waxaan ku dhirbaaxa isla dhici jiray oo magaalo dhan keligii ahaa. Haddii lacagtu bahashu ay noqoto barakamale ay noqoto, what will be alternative-ka aynu haysana inagu as ee Waqooyi Bari? Taasaa la rabaa. Waqti hadduu inaga lumayo ama aynu time gelinayno ama aynu hadlayno, inaynu halkaa takalgarayno. Laakiin Isaaq baa go'ay, who cares hadday go-een? Waa la ictiraaf, who fucking cares haddii ay la ictiraafo? Iyagaa maanta dhib ku filan haysta, iyagaa dhib ku filan haysta. Wixii ay ka helaana waa iyagu wax iyagu ku noqonaya, ama ha u wanaagsanaato ama ha u xumaatee, ayadaa maanta miiska ay u saaran yihiin. Aniga ima qusayso haddii ay go'aan. Soomaali weyn wixii ay ka yihiin baan ka ahay, meeshii laga galaa aan ka gelaya. Anigu wax gaaroo aniga i qusaynaya ma jirto. Hadday ugu badato waa haddii intay hub soo qaataan anna soo qaataan isku baaba'no, anna I'm okay. Hadday isoo farageliyaan inaanu madaxa isla galno, isku shuf beelno, that's okay too. Laakiin go'itaankooda aniga qabowna iguma hayso, kuleylna iguma hayso. Soomaaliya saaka hadday burburto oy taxadka taabatana, I don't give a shit. Iyada naftigeeda meeshii ay Soomaalidu ka gasho Soomaalinimada burburtay ayaan qudhadeyda ka gelaya. Anigu Soomaalinimada enough is enough. Intaan xabaarsanaabaa igu filan, inta la igu dhibaateeyey baa igu filan, intaan ku dhaawacmay baa igu filan, intaan dhibaato ku galay baa igu filan. Enough is enough. Taasaan taagana. Marka waa idiin soo celiyey wixiina idinkaa wadanaya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu salaamin caqliga ka xorow aqoon-yahanad.
Maya, Gorgor u kaadi, Gorgor u kaadi, waa hadashay Liibaan Alcadaala.
Horta horta habeen torana marti baan idinku ahaa, caawana marti baan idinku ahaa.
Ma soo noqonaya 5 minutes ninkaas Roog salaam Alcadaalow.
Aad baan kaaga
Odag wuxuu u baahan yahay laba u baahan yahay.
Maya, martinimada martinimadaada waa bal halkaa halkaa in yar ma ka idhaahdo Darwiishay, Darwiish, halkaa yar
Gabadhii ugu caqliga badnayd gabadhii ugu caqliga badnayd intaa yara
Haa, soo soo
in yar halkaa aan ka idhaahdo Liibaan Alcadaalo horta caaqil caaqil soo dhow, soo dhow horta caaqil Liibaan Alcadaalo soo dhow.
kabanaa ku daro. Gabadha ugu caqliga badan. Horta waan ku salaamaya ee inantaa baxday laba kelmadood aan dhahdo. War horta intaan Dhulbahanta intaan Dhulbahanta dhegaysanayay, reeraha waan dhegaystaa, markuu Majeertan dantiisa ka hadlayo, markuu Isaaq dantiisa ka hadlayo, markuu Hawiye dantiisa ka hadlayo, intaan Dhulbahanta dhegaysanayay gabadhaa gabadh ka caqli badan cimriga imaan arag.
Ku dheh, ku dheh, ku dheh.
Waxay tiri Isaaq aduuga ayaa I don't give a fuck, Soomaali I don't give a fuck, bay tiri, innagu xaggeynu tegayn?
Aad iyo aad.
Horta Majeerteenkaasaa u hadlaa oo Isaaqaasaa u hadlaa oo Soomaali oo dhan ba qof waliba danteeda ka hadashaa. Waxay tiri haddii caawa la wada burburo idaa widha qabata bay tiri, innagu xaggeynu soconnaa? Horta intelligence ummadi markay hore marayso dad noocaasa kasoo dhex baxaa. Ma goonaynu go'aynaayo dee Puntlandta iyo Jubbalandta iyo waxa go'ayeenu ma dowlad baynu ku dhawaaqaynaa? Alternative aynu haynaa. Waxaa kaloo ay tiri weliba de imika qoladan Muqdisho weerar bay ku hayaan oo maaha Somaliland inay go'ayso.
Iminka ilaa berri waxaa laga qabsi qabaa in labadii way isla joogaan, kii Netanyahu iyo kii Maraykanku. Tana arrintan aanay wada joogaan. Kii meesha fadhiyey. More likelyna magaalada Muqdisho iyada lafteeda qasab inay ka baxaan bay doonayaan oy dusayaan. Kii Imaaraadkuna waa carareen, kuwii kalena way carareen, iyaga qasbaa bay ku wadaan. Meeshana wax ka sugaysaan iyo ninkan sii dhacaya. Nin baa godho tolo lahaa wasiirra laysu magacaabaya. Maraan cashaynayoon idaacaddii ka baxoon daalay, imika sariirtaan iska jiifsadaayo iyo fadhigaan iska fadhiistaaye. Oo shaashadii muraayadahan iskaga kacaaye ayaan dhegeystay. Mana dhegeysto meelaha kale, turu taraa turu taraa turu taraada laga iskaga cararaano ama dadku isku haysto ama ciyaalada isku caayayaan. Horta qodobka yaalla waxa weeye, magaaladii Muqdisho baarlamaanka lagu leeyahay waxaan la iska xasilaya, tani wax weyn maaha, waxba January dhammaanaya. Ninkan doorashadiina de madaxaba la iskula jiraa in doorasho meeshan ay ka dhacdo iyo inuu jaadii doorashada u jeedo. Ninkan Xasanna gobolkii baa ugu duldumay. Qadiyadda Dhulbahanta iyada Dhulbahanta loo ka hadlayo oo dee ay very important oo ay dee sax u tahay. Laakiin inantaasaan anigu aad runtii ugu qushuucay qaabka ay u dhigtay, iyadoo dhinacna wax xaglin oo dee qadiyadii dhulbahantanimada taagan, waqooyi barinimadii taagan, inay dee tirahdo war xaggaynu alternative tegaynaa. Waana su'aalo la isweydiin karo. Bal caawaba haddii doorashada Muqdisho madaxa laysla galo oo laysqabsado, xaggee Dhulbahanta u socdaa? Ma Turki baan soo kaxaynaa, China lasoo kaxaynaya, Japan baa lasoo kaxaynaya, garta. China iyo Japan maxaa la isweydaarsanaya? Ma dhaqaale, ma yani farsamo, ma kursigii Soomaaliyeed ba dib u dhisaysaa oo adaa madaxweyne ka noqonaya oo xulafaad abuuraysaa oo Daarood haddaad abaabusho lafteedu waa siyaasad oo dee wax la isweydiin karo.
Ibrahim, Liibano, wax badan oo isweydaarsan karnaa jiro. Waxa weeye strategic alliance-ku in wax la isweydaarsado keliya ma xoogaa waxaad moodaa inaad maxaa la isweydaarsanaya aad leedahay.
May saa uma eeg inanta aragtideedun baan balballaadh May, maaha Dhulbahanta, eeg inanta aragtideedaan balballaadhinaya.
Danaa la isweydaarsanaya.
Eeg, waxay tiri hadday Soomaaliyaba xataa kala idaawidha qabato, eeg wuxuu la isweydaarsanaya maaha dee waxbaa dhisan. Maamulkii Waqooyi Galbeed miyuu go'aya, dowlad buu noqonaya? Eeg, su'aal bay ku weydiisay, sax de waa wado. Ma dowladdii Soomaaliyeed ee duntay iyo widaawidha inta soo hadhay intaad Muqdisho tagtaan baad abaabulaysaan oo idinka hogaaminaya? Waa aragtiyahaasoo kale markaa kasoo baxaya. Taasna intaasaan kaga hadhayaa. Waa dee yani dadku critically markay wax rogrogaan oo dhinaca dhinaca dhinacan u rogrogaan ayaa la dhigaya. Firdhiye iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna way isla joogaanoo dee imika waaba desperate oo lacag uu soo siin. Maanta wax walba ku qasbay anigay dhegeysta, midh baan idin qorayaaba oon siyaasadda dee idinka qiraya. Maanta hadduu imika lacag ku xukumo uu soo siin ninka dee haddii wax weydiistana uu siin, hadduu yidhaha miisaaniyadna waan siin, laakiin dee time baa yaalo, ninkan uu tegaya, kii ka dambeeyey miyuu wadaya? Waaye waxaaba noqday Deni madaxweynihii Soomaaliya, ma u ogolaanaya dhaqaalihii? Eeg, inantani aragtida idin weydiinaysa waxa weeyaan xaaladaha socda ma mar walba xaaladda jawaab ka dhiibaysaan oo reaction falceliyayaal baa noqonaysaan, mise ikhtiraacayaal inaad idinku wax abuurtaan, mise waa ka falcelinaysaan? Waxaanan u fahmay inay leedahay war miyaynu ka falcelinaynaa ummaddana? Labada ummadood waxaa guulaysta ummaddii falceliyayaal maaha iyagu reaction. Iminka Somaliland waxaa laga falceliyaa Muuse cararo Itoobiya tegey. Waxaa iminka Soomaaliya o dhan ka qaylinaysa ka falcelinaysaa inay Israa'iil tegeen. Eeg, weligaa falceliye lama noqdo. Kubadda ninka difaaca gala iyo ninka weerarka badiya. Haddaad difaaca ku jirto sida lagugu wada akhirka goolka waa la dhalinaya. Tusaale ahaan iminka miisaaniyad baa laydin qoray, uu saxay, uu habeeyey, Danay baa tegey, makuu daynaya boowe? Majartaankana habay maqlaan oo salaamaya nimankan walaalahane iminkaan isdhudhunkanne ma la daynaya? Oo miisaaniyaddaasi mata mid sii soconaysa lacagta oo Xasan caawo.
Liibaanow, siyaasadda waad falanqaysaa geeska adoon cidna asxaan ugu samaynin, cidna ku ixtiraamin. Hadda Dani wuxuu aaminsan yahay xildhibaanada 60-ka ah ee Ciro hayo buu u aaminsan yahay. Hadduu meesha tagana Ciro wuxuu doonayuu qabanayaa. Falanqee markaa u sheeg.
Horta eeg, iminka dee xildhibaano eeg, kan dubaha iyo kooxdan tegay waxba uma harsana, waqti yar baa haray. Xildhibaanada doorasho aakhirka taandhay iska noqonaysa haddii dee Ilaahayba ka badbaadiyey. Waxaanay ajaanibka ku wadaan wax weyn baa socdo, malaa idinku uma fiirsataane. Waxay ajaanibka magaaladan lagu wadaa jiraa weerarkan ilaa Minnesota iyo waxaan ka socda iyo waxaan waa wax is wada silsilad xidhan weeye. In magaalada Muqdisho iyada horta dowladnimadeeda faraha lagala baxo, qoladaasna hadday faraha kala baxaan, dee idinkaan idin weydiiyey qoladii haweenahay maqasho halkana fadhidee, caqli Hawiya ku kala baxaya miyuu leeyahy? Waa maya, no way, ma ku kala baxayo Hawiye.
Hawiye waa in ama Soomaali ku dhex jirto ama international community taandhada ku ilaaliso. Waayo, maxaa la isku dilaya? Maha dowladnima, lacagtii. Cabdishakuur markuu bisaarsado county kale soo istaagaya. Sheekh Shariif baa wiig maqnaanaya, markuu sakada ka soo wareego halkanuu taagay. Nimankan ma doorashay ka sheekaynaya marba qiira Jabaan
Ninkaba aqoonsigaa la raadiya idinku dhex jiray, hadduu aqoonsigaa la raadiya idinka dhex baxo, fiiri.
Ya.
Qolaba waxbaa kale dhex ilaaliya moogta.
Ha, annaga aqoonsigaana mideeya iyo barwaaqaa soo socotay, diyaaraddu way degaysaa iyo way duushay, akhirka wata Israa'iil ka degtay. Heeg, waxaasana lagu hayay intanuu soo taagayay iyo habixina iyo anoo container baan ku xaraysnaynoo dee farsamay ahayd, laakiin intaa waa la dusay, kolba meel baa laysku maqiiqayay, waxbaa la abuurayay. Marka horta aragtida intaasina weydiisay aragti saxay ahayd oo runtii taallay. Midna aan idiin sheego, maanta firdhiya faramanaan idinku iman maayo. Ninku waa desperate, telefoonuu galay, saddexdii dowladood may dhaafin. Cambaarayntii bal u fiirsada, dowlad weliba Israa'iil bay dhag liidka, waana loo dhiibay, iyadaa loo dhiibay. Ingiriiskana og, Maraykan baa og, iyadaa loo dhiibay cambaarayntii. Maanta imise Jaamacadda Carabta calaa dowlad bay u hadli lahayd. Wadamada Afrika
Liiwaana, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda berri Jabuuti wuu socdaa, kadibna Turkigu kasii aadayaa.
Haye.
Marka misleeda sida MOU-ga berigii waxaa xasuustaa safaro badan buu galay, arrintiina dee waxa u ekeed inuu ku guuleystay. Isleedahay tan hadduu safarada badiyo inuu xal ka keenayo arrintii nimanka Israa'iil ay laabanaya.
Horta eeg. Maya. Laba ha isku khaldi, laba ha isku khaldi. Eeg, siyaasaddan ku fahansiinaya. Tani waa Etoobiya oo sovereign nation soo faragelisay, tanna waa isla Soomaalidii. Eeg, tan innagii baynu nahay, meelaad iga badbaadinaysa Hargeysa iyo Berberaanaa deganay, 35 sano waan kaa maqnaa. Waa hore 60kiina dowlad baan ahaa. You have no justification. Cid yani sympathy siinaysaa maba jirto. Dadka waxaa la maxaa meesha ka dhacay? Waxaa ka dhacay qolaa 60kii dowlad bay isku darsadeen, way ka timi, 35 sano goonay u taagneen, dhibaatay sheegteen, waa la ictiraafay, meelaad ka gasho. Tanna waa dowlad kale oo deriska oo Carabtii la odhanaya waa la soo degay. Masar baana kicinaysa oo ka dagaalamaysaa. Masar ay ka dagaalamaysaa dadkan webiga Niil la maro. Masarna waxay odhanaysaa Yuhuuddii albaabadaan u furaya, haddana laga qaban Etoobiya, waa laga qabanaya hadda fahan. Laakiin Masaaridii maanta dee interest iyagu ay leeyihin uguma jiraan. Maxaa interestka Muqdisho ka galay? Interestka iyaga Muqdisho maxaa ka galay? Waxba. Laakiin caawa haddii Etoobiya soo dhaqaaqdo, ta Masaarida waa la fulinaya, Donald Trump wuu fulinaya.
Mayludow, arrinta Masaarida meesha arrinta waxaa soo dhex gelinaya islandska Ethiopia iyo Israel oo ay fahansan tahay dalka la yidhaahdo Egypt ee Masar ay fahansan tahay xagga sirdoonka iyo in ay aada isugu xidhan yihiin Ethiopia, oo haddii Israel soo fadhiisato Hargeysa waxay u sahli kartaa inay halkan yimaadaan Ethiopia.
Ha, bad hesho.
Oo Connectionkii ganacsiga ee markii horeba Somaliland ka dhexeeyay Ethiopia, haddii Israel timaado meesha aqoonsi timaado, de waxaa imanayaa in ay uga fara dhudhubato arrintii ay uga sii dhawaato. Egypt arrintaa way dareemaysaa runtii, waliba waxay u dareemaysaa si aan inaba caadi ahayn arrintaas.
Haddana waa loo sheego, way ogtay. Xulaf Siisi mabu fadhiisteen.
Ha, taas waa qodob. Libaanow, marka taasi waa dee waa falqaynta caadiga ahayd, laakiin su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay yaa ku soo biiray Israel? Waa su-aal oo si official ugu dhawaaqay dee 194-ka dowlad adduunka inay arrintii soo dhoweeyeen ama ay si dan ama si cad u soo dhoweeyaan. Yaa ku soo biiray arrintiinii? Taasi waa qodob.
Horta Maraykan baa la sugayaa. Anigu saan xanta guriga ku maqlo oo aan ogaado, odaygana dee makaan islayno sidii hore iskuma nihin, laakiin dee tiimkan kaaga dhadhow waan oliya asxaab badan isku leena. Laakiin waagii hore dowladda baan ka tirsanaayo, dee odaygaan kala tagno colda taas waa xaqiiqe oo maryahaanu kala furanaay.
Arrimaha diblomaasiga waxaa lagu yidhi arrimaha diblomaasiga ka mid tahay arrimaha diblomaasiga arrintani waa ha.
May, de personally baan isku weerarnay.
Maya. Maya. Horta maya, dee maya, horta mid ay ka midaysan yihiin baa jira qolada reer Sheekh Isxaaq oo Liibaan iyo Cirab ay ka midaysan yihiin inay gooni noqdaan oo aqoonsi ay helaan, taa way ka midaysan yihiin. Laakiin Liibaan Alcadaale iyo Ciro Liibaan Alcadaale iyo Ciro inay ishayaan taas been maahaniyo ninkan.
Dee horta eeg horta eeg. Eeg, waan ishaynaa wallahi, colda ii go'ay baan dalka baan ka ahay.
Way ishayaan uuna dhibaateeyey weliba.
Laakiin taan ka midaysanaan ku sheegaya in dee nolol baan helaya. Anigu reer Geysaana dhulku ii qaaligaroobaya.
Jaamacadaha la gelaya Boorama, dadku nabadda ku seexda, Soomaali o dhan baa imanaysa, waa lasoo shaqo tegaya, buumin bay noqonaysaa, caasimad bay noqonaysaa. Heeg, nimankana qoladan dadka raacana way nooleeyaan Sacuudiga un eeg.
Liibaan aad wuxuu u taageersan yahay inuu biyo helo, biyaha xaafadda aad.
Ha, waa runteeda. Biyo qayb bay ka yihiin, waa noloshii dee, waa noloshii. Eeg, weligeyba 7 sano markaa nolol baanu doonaynaa, nolol tan dhaanta waa rabnaa. Markaa qadiyadda ama Muuse xataa hadduu keeni lahaa waan raaci lahaa, sababtoo isagaan kasii xuma dee uga sii fogaa. Eeg, waagayo de isaga kursigan ku haysta waan qaylinayay, kana personally baan u necbay, kana kursi baan ka ridanayay, kana shakhsiyan baan u necbay oo shakhsiyadiisa amaan la colahayba runtii, maaha shakhsiyad wanaagsan. Ninka horena waan qabiil haystay oo dee kursigan ka ridanayay. Kana shakhsiyadiisa baan necbay oo waa xuna bilaabaala oo munaafaqada ku badantay, waa munaafaq calaa kulli xaal. Waa kaa dee kule Xasan ba khiyaamay, nin aanu Cira khiyaamin ma jiro. Wuu khiyaamay, waa runtiisa. Waxaan ugu dhaaranayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Cira khiyaanay, waa number one khiyaanoole. Faysal Cali Waraabele muxuu kaaga xariifsay? Waxa la yidhi khiyaanada. Marka uu khiyaanay, khiyaanoole weynaaday weeye. Anigana dadku ileebay markaan waa khiyaanoolan 2 bilood markaan la joogan wejigiisa akhrista. Marka Cira waa munaafaq, waana runtiisa. Xasan isaga markay Xasan iyo Ciro noqoto, Xasan baa rumaysanaya.
Liibanow. Horta Liibanow, Liibanow, Liibanow.
Maaha shakhsiyan baan isu haysanaa, laakiin waa qodobadii dee aan iskuba laynay munaafaqadu iyo laba wajiilayntu.
Siyaasadiina maya siyaasadiina.
Laakiin su-aasha waad weydiisay, Liibano, Liibano.
Laakiin Arrinta ictiraafka waa ka simana. Arrinta ictiraafka waa ta quraata ee Isaaq midaysa.
Horta waxa waxa kuu markhaati furay Xasan Sheekh inuu khiyaanoole yahay.
Waxa kale oo dhan 2000 oo wiil ba la iskaga dilaya, laakiin in ictiraaf lasoo helo ya bal imika dalkii eeg, macaarid iyo maxaafid ma kala laha. Ilaa idaacaddii u daarnayd Ciro naaraha ka diraysay sanad gudihii dowladda ku baabiisay, markay ictiraaf noqotay wixiiba dhulkaan dhigay oo dee waan dhigay. Marka ictiraafka waa run, waa laga midaysay. Yani qofka kule Isaaq ictiraaf ma doonayo, beentiisa. Kii Xamar u shaqo tegaya baa imika markuu ictiraaf ka arkaysa way soo wada yaacayaan. Nairobi imika shir ku gelayaan, qof kuma hadhayo reer Sheekh Saxaaqi Xamar. Ina golaha baarlamaanka cid baa kasoo qayb gashay ilaa ina Xaashi bustuisa saaree. Heeg, meesha kumeel gaar bay ahayd, intaasna biil bay ahayd. Meesha biil baa loo joogay.
Taasaan beenahay. Taasaan beenahay.
Biilkan waa markuu dhammaaday waxaa la yidhi halkan batrool ka soo socda.
Yo, laakiin laakiin nin odaygaasi odaygaasi Liibanow, Liibanow.
Dadka ictiraaf buu sugayay. Marka qadiyadda waa laga midaysay oo taasi waa run, waana de waa munaafiq ninka yidhaa.
Ina Xaashi ictiraafka miyuu sii ogaa, Liibaan?
Laakiin Maraykanka imika ugu dhow
Liibaan,
War Liibaan Ina maqli maayo be, idaacad baa u daaran.
ku dhawaaqo. Ninka uu dhoofay dalka Maraykanka tegey, waxaana uu yidhi Netanyahu Donald Trump waan saxeexaya intaan weliba soo bixin saan warka ku helo.
Liibaan, lama maqlaysid miyaa?
Been yarna way noqon kartaa. Laakiin tiimka guriga wararka ay sheegayaan waxa weeye taa.
Ciidagalo hadday labada habeenimo gaadho waxaa maqlaan.
Laakiin waan ogaa maalintii inay Israa'iilin kula kulmaysay muxuu ahaayey Imaaraadka uu 10-ka habeen joogay.
Labada habeenimo.
Taa maan qarxin oo ictiraafkan doonayay, manaan rabin inay reer Muqdisho maqlaan. Laakiin hadduu siyaasadaha kale gudaha noqdo aad baan uga walaaqaa oo kama fadhiisto oo waddo kastoo laga maro. Marka ma rabo in dalku dumo, ma rabo in la kala yaaco.
Qol caday.
War Liibanow, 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 ma maqlaysaa Liibanow?
Anigu isaga dhaawac baan la rabaa personal inuu dhaawac ahaado kolba batiyo wax walba shaqo kastoo qabanayo tushuush kaga jiro.
War inama maqlaya nin waana inama maqlaya intaa tuurtaa soo celi.
Laakiin in dalku burburo maya, in ictiraafku carqaladoobo maya, waa dalku
Istaag noqdo nama maqlaayo, tuur oo soo celi.
Labada kuma taageersanay runtii.
Maya sultan. Liibanow, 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 ma maqlaysaa?
Hanti badan baa Hargeysa iga taala imika waa 2 milyan, laakiin haddii ictiraafka lagu dhawaaqo 10 milyan buu istaagaya santarka magaalada ilaa calaamadan la ilaa boodada iyo hayweyada waxa kusoo jeeda oo dhan.
Ah, waay.
Qolada reer Gabdoon malama taqaanaa. Marka xaggan xag dhaqaalaan ka eego waa xaggii nolosha oo iyaduna qeyb weyn dee ka gelaysa.
Na maqli maayo.
Yaa lay maqlayay?
Ha, war Liibaan, miyaa dacaawa dhan waa hadlaysaa, nama maqlaysid miyaa?
Wallaahi idaacaddii Alcadaala toos waad
19 su'aalood baa lagu weydiiyo, maad maqlayn Liibanow? Hadda mana maqlaysaa? Baalka khadkaa kaa xun baana sinay.
Cabdi Xaashi ictiraafka miyuu sii ogaa markuu lahaa Soomaali waa ka quustay, waan iska tacabirayaa, meelahaasaan iska aadayaa? Ila waa taa reesh Isxaaq waynu ognahay inay ictiraafka ka midaysan yihiin. Arrintaa miyuu sii ogaa Cabdi Xaashi? Caaqil, bal ku soco.
Waa dana habeenkii Saalax aniga wallahi fadhiya Saalax telefoonka loogu jiraa oo ka kala la qaraaca oona anigu imka oranaya hore Saalax ku dhufo, hebel kale ku dhufo, giddi wax allaala wax meesha joogay telefoonka Cirri ugu jiray guriga biibsiga intaan fadhiyey ilaa inta 3 bilood hore. Sarkaal baan ahaa, sideed askari baan lahaa. Gurigana habeenkii baan ugu sheekeynaya carruurta islaanta reerka dhan saaxiib baan nahay. 13 sano iyagoo banaanka jooga reerka la soo shaqeeyey. Marka miyay laysogaa? Miyaa waalantii sakhraansantii midaan caadi ahayn? Maxaa laysogaa? Dadkana telefoonkanay ku jiraan.
Wax saf wax allaale waxaan o dhan cod habeenkii iyo maalinba telefoonkanay ku jiraan. Dhulbaantiina walaalihii Daaroodkan dadkan walwaalin baa moodaysaa. Dadkan markay Xamar tagaan waa la riixriixaa, way wada cadhaysayiin maca kuwiina way ismaqiiqayaanuune. Marka Xamar la tago qof weliba yani dhiigu isgelinaya, Hawiye raalli kamaa waxay meesha ka socdaa, ama Majeerteen noqo, ama Dhulbahanta noqo, ama Gadabuursi noqo, ama in Ismaaciil Samatar noqo. Markaad waxoogay joogto jibada la gasho adoo cadhaysan baad soo noqonaysaa, laakiin kuwiina ma soo noqonayaano, dee iyagu dagaal bay ku jiraan midtidoo xaggan kalaa eeg wixii fahan. Laakiin dadku iyagoo cadhaysan bay Xamar soo noqdaan. Allow imika yaa wey balad waraysa kuwa Majeerteen, nin waliba meesha qabyaaladda ka socota yani hoosta iska qanjiirinaya, ama Mareexaan ha noqdo ama waxaan Hawiye ahaynba hoosta iska qanjiirinaya. Mahdi baan ku idhi aamo, Mahdi baan mar u tegey, waxaan ugu tegey waagii Farmaajo oo dee Axmed Farmaajo iyo Xasan Farmaajo iyo caylada dhan saaxiib baanu Villa Soomaaliya. Markaa tegey Mahdi baa maalintii dambe igu yidhi casumad baan kuu samaynaya. Waan tegey,